Ceelbiyood laga sameynayo deegaanka Jeexdin ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada ee magaalada Gaalkacayo. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Deegaanka Jeexdin waxay 15 kilomitir u jirtaa magaalada Gaalkacyo. Waxay u dhexaysaa Gaalkacyo iyo weliba deegaanka Godod. Waa deegaan dhulladaqsimeed, islamarkaasina ay degan yihiin dad fara badan oo reer guuraa, islamarkaasina xoolahoodu ay biyaha u doontaan meel aada u fog. Dadka deegaankaasi oo tashaday ayaa waxay halkaasi ka qoteen ceelbiyood. Dhagax dhiga ceelbiyoodkani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu yahay mid loogu talagalay dadka deegaankaasi wada dega inay si nabad ay biyo uga caabaan.
Maanta halka kan waa Jeexdin aynu taagannahay. Jeexdinna maanta waxa weeyaan waxaan ka dhagax dhignay, muxuu ahayte, ceel laga qodahayo, ceel biyooda. Meeshaan taagannahay waxay Gaalkacyo u jidhaa 15, Gododna waxay u jidhaa 15 kilomitr. Waa bartamaha labada meelood. Meesha tan maamul ahaan ujeeddaanu ka leenahay, ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeyaan in maaragtay aanu halka kan magaalo ka dhigno. Marka dadweynaha waxaan leenahay inay maal gashadaan baanu rabnaa meesha tan iyada ah, oo xoolo iyo beero iyo muxuu ahayto ay ku maal gashadaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Shire Faarax Ereg ayaa sheegay in ceelkan iyo weliba dadka ka shaqeynayaba ay u baahan yihiin in la difaaco, islamarkaasina ceelkan uu yahay mid biyaha laga cabayo anfacayo dhammaan ummadda Soomaalida deegaankaasi wada degta.
Umaanaan qodan ceelka colaad, umaanaan qodan dhuldurugsi. Inay intaasiba dhab tahay waxaa ujeeddaan xareerahayaga waxa geel daaqaya arka. Waxaa loo qoday waxaa xoolaha agteeda daaqaya aad ujeeddo, waxaa dadoo ku hareeraysan iyo kuwa imaan doona. Ceelkaa biyihiisu waxay anfici doonaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda iyo qof kastoo ajnabi oo marti noo ah oo doonaya nolol iyo nabadgelyo. Haddaa colaad waddo shaqo kuma lihid. Qofka colaadda wataa biyaha shaqo kuma leh. Awoodda ugu weyn baan saaraynaa difaaciisa haddii Ilaahay qadaro inaannu ilaalinno isaga, ceelka iyo shaqaalihiisa iyo dadka degay iyo degaankooda.
Nabadoon Gaani Xuseen Siciid ayaa u mahad celiyey dadka lacagtan iska soo aruuriyay iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi ay ku tashadeen halkaasi ceelbiyoodka ay ka qotaan.
Intii wax noo soo didhay waxaan leenahay badal khayr qaba. Meeshii aad wax nooga soo didheen wax ka badan Allaha idiin gasho, xaajaduna ma dhowa. Meeshaa biyo waa laga helayaa, dhoodidiina waa ka nimida, kuwa macaan baa laga helayaa haddii Allayno. Biyo macaan oo xareed ah baa laga helayaa biyahaas insha Allah. Biyahaas waxay rabaan in lagu noolaado. Xoolihii waad u jeedaan, dadkuna inuu soo degaa la rabaa. Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa geedka quraca oo weyn iyo quracaa kale inta ka dhex leh oo kuwatraati ah si deg dega in tombalayn loogu sameeyo.
Ceelka colaad looma qodin, cid lagu xumayn mayo, cid lagula diriiri mayo, maslaxad Soomaaliyeed baa loo qoday. Ciddii haatan ay dhib u aragtana waxaannu ogeysiinaynaa inaan ceelkaa dhib loo qodin ee loo qoday wanaag iyo nolol iyo meel ceelka dheera laga qoday, maadaama laga soo gudbay xilli ceelka dheer laga soo arooro.
Waxaannu leenahay halkaas ceelkaasaa laga qodayaa. Waa meel awal waxay ahayd dhibaataysan oon badnayd oon xoolo joogaan, xooluhu joogaan, xooluhu mataqaanaa meel biyale ay u dhaxaan 3 habeen ama 4 habeen ay u dhaxaan bay ahayd. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa loo gartay meeshaas ceelka in looga qodo xoolahaas iyo dadkaa dhibaataysan una dhibaataysan, yacni oonka iyo biyola'aantaba ujeedadu taas bay tahay, tu kaloo jidhaa ma jidho. Marka waxaan leeyahay dowladda mataqaanaa sida dowladda dhexe ama hay-adda baasweyn ha ahaato oo biyaha qaabsan hawsha ayada ruuxeeda in waxnala kala qabto, gacanna la ku siiyo.
Ceelka kan laga qodayo, meesha laga qodayo, aasaaskiisu wuxuu yahay nabad, horumar. Waxaa loogu talagalay in muxuu ahaaye dhinaca deegaanka oo meesha noqoto meel deegaanah oo dadku ay degaan.
Kusoo aadaya xilli deegaankan uu yahay meel aan loogu talagalay in xooluhu ay si wanaagsan u dhaqaan, islamarkaasna laga samaysan karo goobo beera. Waxaana ceelkani haddii uu hagaago noqonaysaa goobtani meel ay ku raystaan, islamarkaasina ay biyo ka helaan xoolo fara badan iyo dad badan oo meelo fog biyo u aadi jiray. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.